Waa idin salaamayaa. Waxaan salaamaya marti sharafta inoo timid, ugaaskeenna, madaxdeenna. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Maanta waxay ahayd maalin qaaliya. Waa maalintaan maanta oo kale aan muddo badan sugay. Waa maalintaan sugaynay, waa maalintaan in badan aan kulligeen aan wada filaynay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale dadkii arrintaa ka soo shaqeeyey, soo abaabulay. Waxaan ku leeyahay barasaabka, maxay ahayd, gobolkeenna, guddoomiyaheenna, waxaan kuli madaxdeenna, dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey gobolkeennaasi maanta inuu sidaa noqdo, ugaaskeenna aan kusoo dhaweyno, sidaa sharaftaa looga soo shaqeeyo. Maanta waxay isku keentay waa nabadda. Nabad haddaan lahayna nolol lama helayo. Ugaaskeenana qof kastaoo Gadabuursiya, qof kastaoo Somalilandna buu ugaas u yahay. Waa in laga ducaysto, waa in laga barakaysto. Waa amiirkeennii. Ilaahay baa inagu sumay. Maanta waa maalin qaaliya, inay dib inoo soo maraysa Allahu aclam. Maanta waxaan idin leeyahay, maasha Allah, waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyey waa madaxdeenna. Haddaynaan madaxaysan maynu heleen waxaanoo barwaaqa iyo bashbasha maynu heleen. Dadaan madaxaysanna waa dad dee aan jirin. Alxamdulilah, aad baan ugu mahad celinaynaa madaxdeenna oo dhan. Gobolkeennuna waa gobolka aad arkaysaan horumarku ka socdo, ee maxay haytay nabadgelyadu ka socoto, ee wanaaggu ka socdo, ee laysku soo tilmaamayo. Nabaddana ha la ilaaliyo. Ugaaskeenna iyo intii kale, maxay haytay, madaxa dhaqmeeda iyo maxay tay salaadiinaba ha la ilaashadaan idin leeyahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.